Maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyay qarax ka dhex dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida ay xaqiijiyeen maamulka gobolka Mudug iyo kan taliska booliiska gobolka, qaraxa waxaa ku dhintay laba nin oo la socotay mootada, oo ciidamadu sidoo kale waxa ay sheegeen inuu baxsaday mid ka mid ah raggii saarnaa mootada oo ay sheegeen inay weerar qorsheynayeen. Qaraxan oo ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo ayaysan jirin khasaare soo gaaray dad shacab ah marka laga soo tago burbur goobo uu qaraxa kaag dhacay. Qaraxa kadib waxaa goobta warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug, ku-xigeenkiisa iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka, iyagoona si wadajir ah u sheegay in qaraxani uu ahaa mid la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, waa sida hadalka u dhigeene. Waxaa guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Isxal uu sheegay in ay ku baaqayaan in shacabku si dhow ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago weerarada uu sheegay in la doonayo in dadka shacabka dhibaatooyin loogu geysto.
Meeshaan aad u jeeddaan caawa waxaa ku qarxay qaraxyo ay soo maleegayeen dhagarqabayaasha, ayagii ayaa ku halligmay meeshaas. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay waa ka badbaadiyey. Keligood ayaa meeshaas ayaa yaalla, baktigoodu yaallaa. Marka Ilaahay baa mahadle. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinayaa inaan qof uusan waxba ku gaarsiinin. Kasoo sheegi doonaa waxyaalaha baaritaanka weli wadnaa. Hawsha hadda mar dhow bay dhacday, marka baaritaanka weli wadnaa. Wixii faahfaahin oo dambena dib ayaan kasoo sheegi doonaa.
Runtii caawa maray abbaarihi ahayd fiidka hore inta cashaha la tukan ayaa isdhagarqabayaashii waxay soo maleegeen dhagar. Ilaahay mahadis waxaa dhagartii ay maleegeen Ilaahay ayada uga dhigay dhimbildaba uga dhigay. Dad wax ma gaarin. Baabuur bataash ah oo ay saarnaayeen laba nin, darawalkii iyo ninkii ka qarxay, ayna yaalliin meydkooda meeshoodii. Dhagarqabayaashaas oo ugu talagalay inay dad islaam ah wax gaarsiiyaan oo muslimiina, laakiin Ilaahay mahadis Allihiina abuurtay ayaa wuxuu waajib uga dhigay dhagartii ay maleegahay ayaga inay ku qaraxdo. Dadna wax ma gaarin. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga qayb kastoo ay yihiin oo sida dhaqsaha leh ee howlgalka leh ee ay ugu adeegayaan shacabkooda, rabaanna inay u badbaadiyaan. Waa uga mahad celinayaa shacabka Gaalkacyoodna. Waxaan farayaa laba arrimood oo maaseed aan u dirayaa. Midda koowaad waxaa weeye, guryihiinay waxaan ka yimaadeen, gurigii aad leedihiin bay ka yimaadeen, dhagarqabayaasha ku soo samaysteen. Haddaad qarsatiin dadkiinnina waa la baabi'inayaa, idinkuna wallaahi ina ka harayn.
Meesha markii dhacdadu ka dhacday, taliyaha qaybta ayaa noogu soo hormaray. Anigu waxaan joogay aaggaan joogay. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha gurmadka inta ku yimid, haddiiba meeshii amnigeeda sugay, shacabku intaysan soo gaarin ka qabtay baan horta u mahad celinayaa. Cabsiin baa la yidhahdaa waxa noocaasoo kale, kana cabsan mayno. Annaga iyo ayaguna waa isku raad joognaa, waana ka shaqaysanaynaa. Waxba qofka markuu dhimanahayo dhimashana layskuma cabsiiyo. Horey wuxu dili jireen, annaguna waa dilaynaa Ilaahay idankiis. Ciidamadana waa u mahad celinayaa.
Gaalkacyo waxaa ku sugan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halkaasi oo xalay ka waday kulamo uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.